Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, kusoo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Maanta taariikhda waa 5ta bisha labaad 2024-ka, waana maalinimo Isniin ah. Waxaa idiin soo gudbinaya, walaalayaal, video ka hadlaya saddex riyo. Saddexdaas riyo ay ku tusayso in uu rabo qof inuu ku sixro, amaba hadda ka hor ayaa lagu sixray, cilaaj ayaad samaysay, waad la dagaalantay, wixii ayaad iska furfuraysaa oo kaasii dhammaanayaan. Waxaa la ogaaday inaad adiga iscilaajinaysid amaba yacni aad isdaweynaysid la ogaaday, la rabo haddana in laguu soo jadiidiyo. Ileen sixirku waa laysu jadiidiyaa dadka hadba si waaye. Qofka xaasidnimadiisa heerka sare ay gaartay, mar allaala markii uu ku sixro aad adna iska daweynaysid, Ilaahay uu kugu darsamaayo, aad magaranaysaa Suuratulbaqara aad laazimaysid oo kale, ama Aayatulkursi oo kale, ama Almucawdateynkii oo kale aad akhrisanaysid, waa la fahmayaa. Markaas ayaa la jadiidinayaa haddana. Waa markaad adiga aa isdhehaysid oo kale, bal waad iscilaajisaay, waxbaad samaysaay, maxay tahay oo dawada maxaad u heli la'dahay? Qof markuu isdhahayo waay, mar waa fiicnaanaya, haddana maalmo kadib wuu xanuunsan yahay, amaba xanuunkii mar hore hayay ka daran ayaa uu qabanaya. Haddaba saddexdaas riyo oo aad sidaas aad ku fahmi kartid ayaan kuu soo gudbinayaa, insha Allah biidni Illaahi alkariim. Nala soco videogan ilaa iyo dhammaadkiisa.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أحبتي في الله، كسو دواذا شيخ ريمي Channel. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا، وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، سهل مرادي ومراد المسلمين. أحبتي في الله، waxaan idin soo jeedinayaa saddex riyo oo khatarteeda leh. Haddii aad ku riyooto, laguu digaayo amaba lagu dardaarmaayo in aad iscilaajiso, haddaan si kale u dhaho, in aad isdaweyso, weliba isku daweyso Qur'aanka Kariimka ah. Maxaa yeelay saddexdaas riyo waxay ku tusaysaa in lagu sixri rabo, amaba in goor hore intii lagu sixray aad iska daweysay, sixirkii laguu jadiidin rabo, amaba in shaydaan uu rabo amaba shayaadiin ay rabaan jirkaaga in ay soo galaan. Haddii saddexdan riyo aad aragto, marka hore Ilaahay tala saaro, marka labaadna Qur'aankiisa ku dheg, in sha Allah biidni Illaahi alkariim, khaasatan sida Suuratulbaqara oo kale, Aayatulkursiga oo kale, mucaawadateenka oo kale iyo adkaarta waaridada ah, in sha Allah. Intaan idiin soo gudbinin saddexda riyo, maadaama bisha maanta 5 ay tahay, mar dhowna aan livekii aanan soo gelin, waxaan rabay inaan idiin sheego dadkii naafooyinka ahaa meesha ay marayaan. Horta gaarigii 10aad waan helnay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaah waa uu noo bishaareeyey. Sidaas daraaddeeda waxaan hadda saas ku haysanaa 10 gaari ayaan sidaas aan ku haysanaa. 10kaas gaari ma siin karno 10 qofood oo naafa ah iyaga oo 10kii kale ay joogaan. Mar ayaan magaranaysaye kasoo wada duubnay, haddana mar ayaan u wada geynaynaa gawaaridooda iyo raashinkooda, insha Allah biidni Illaahi alkariim. 10 gaari ayaa aan helnay, 10 gaari kale ayaa inoo dhiman iyo raashinkii. Marka 10kii gaari waxa uu noqonayaa, waa ii sheeg adiga, $3,000 waaye.
Waxaa inoo dhiman 10 gaari iyo raashinkii, 3000 oo 10 gaari ah iyo 4000 oo raashinkii ah. 7000-daas ayaa inoo harsan. Waa 70 qofood min $100 dar Ilaahay ay ula baxaan. Qofkii awlaaddiisa naafo ka ah inuu Ilaahay uu ku caafiyo. Haddii awlaadaada iyo qofkii awlaaddiisa lixdooda lixaad ay kaamil ay u yihiin, inuu Allah subxaanahu wa tacaala uusan tirin lixdooda lixaad. Qofkii cidhiiri dareemaya ayaa ka mid ah dadka la rabo, dadka aan u wacanayno inay magaranaysa 70-kaas qofood ay wax ka bixiyaan aan rabno. Waxaa ka mid ah dadka cidhiiriga ku jiro. Waxaa kaloo ka mid ah gabdhaha iyo wiilasha guurdoonka ah, guur wanaagsanna doonaya, si guur wanaagsan inuu Ilaahay uu ku soo hagaajiyo. Waxaa kaloo ka mid ah dadka aan u wacanayno dadka ii sheegada awlaadda wanaagsan oo baariga ah raadinayo ayaan magaranaysaa halkan uga wacaynaa, iyo dadka kale oo magaranaysaa xanuunsan, xanuunka uu daashaday, isla markaasna meel kasta ay tageen waxay u niyeysanayaan daawu limardaakum sadaqa. Markaan lifeka soo gelaynay 80 qofood ayaan rabnay, 10 qofood ayaan magaranaysaye helnay, 70 qofood ayaa inoo dhiman. 70-kaas qofood min $100 hadday la baxaan waa $7,000, 3000 oo 10-kii gaari ah iyo 4000 oo raashinkii ah, waayo 41 qofood waaye dadka raashinka loo raadinayo insha Allah biidni Illaahi alkariim. Halkii qoysna waa $100 raashinkooda. Marka waxaan dadkaas aan soo sheegnay ayaan u wacnaynaa. Waxaad nogala soo hagaajinaysaan, waxaad nooga soo hagaajinaysaan lambarada aan shaashad idin soo saari doono insha Allah biidni Illaahi alkariim. Qofkii account lambar rabo halkan ayaan usoo saaraynaa, waana kana, waana Salaam Bank. Waxaa waaye 30 38 80 57. Magaca kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim, waa account number oo Salaam Bank ah. Lambarka meeshan ku qoran waa EVC eDahab ayuu leeyahay, waa 2526155899317. Magaca kuu soo baxay waa Cabdulqaadir Sayid Ibrahim. Lambarka meeshan ku qoranna WhatsApp ayuu leeyahay, waa 25261 hal kale 30 49 10. Haddaba meeshaad doontid iyo qaabkaad doontid noola soo nagala soo qayb qaado. Dadkan naafooyinka bishaan gudaheeda aan ku jirno ay naga dhammaadaano insha Allah biidni Illaahi alkariim.
Riyada koowaad waxa weeyaan haddii aad ku riyooto adigoo raashiin cunaya, raashinkaas aad cunaysay markii hore caadi ayuu ahaa, isla markii haddii uu isku bedelo dirxi amababa tin amababa waxyaalo kaleente oo fool xun haddii ay isku bedelaan, waxaad ogaanaysaa in lagu sixri rabo. Dhinacyaalkaaga fiiri, dad aad ka shakisan tahay haddii ay jireen iska ilaali, wax la cunayo iyo wax la cabaayay midnaba ha ku degdegin. Riyada labaadna waxay tahay haddii aad ku riyooto adigoo hurdaya, adigoo raashiin cunaya ayaad ku riyootay, markii aad soo toosto calooshaada waxay u buuxdaa sidii raashiin dhab u cunay oo kale, calooshaada weliba way taagan tahay sidii qof raashiin isku guray oo kale. Haddii aad ku riyooto isla marka aad soo toostan calooshaada sidii raashiin dhab wax u cuntay oo kale ay tahay, aad dabirsan tahay, waxaa meesha lagaaga digayaa in hadda ka hor sixir aad adiga ka dawowday, aad ka fayoowaatay, laguu soo jadiidinayo, la ogaaday in aad iska furfurtay, inaad la dagaalamtay, la ogaaday, laguu soo cusboonaysiinayo. Waayo sixirka waa laisku cusboonaysiiyaa, sida dharka loo cusboonaysiiyo ayaa loo cusboonaysiiyaa, sida heshiiska loo cusboonaysiiyo ayaa loo cusboonaysiiyaa. Waxaa lagaaga digayaa in sixir ay jiraan oo lagu soo cusboonaysiinayo. Riyada saddexaad ee ugu dambeyso khatarta ah ee ku digayso in ay tahay, ii sheeg adiga, inay halis ku sugan tahay ee kuu digayso waxa weeye adiga oo riyada dhexdeeda wax ku jimaacaya, rag baa tahay, Amaba adiga ayaa lagugu jimaacayaa. Markii aad soo toosto adigoo jimaacii sii macaansanaya dareemaysid aad soo toosto, shaydaan ayaa rabo amaba jinnil caashiq ayaa rabo inuu jirkaaga soo galo, meel uu soo galo ayuu raadsanayaa. Haddii riyooyinkaasi ay kugu bataan, sida ugu dhaqsiyaha badan isu gaar oo isu daweey, adkaarta iyo ducadaada badso. Saddexdaas riyo ayaan kuu sheegay. Wixii halay nafya shaydaan bay ka ahaadeen, Ilaah naga dhaafo. Waxaan hagaajiyey fa min Allaahi, xaggiisay ka ahaadeen, Ilaah naga ajarsiiyo. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Like-tana saara, waan idinka ilaaway, sidii roobka nooga yeelaa. Wabilaahi towfiiq.